Waan salaamayaa guddoonka golaha guurtida, bahda miidiyaha iyo xildhibaanada maanta ka soo qayb galay kulankan. Sida uu guddoomiyuhu inoo sheegay, maanta waxaan ka waxa doodiisa la galay waa xeerkii guddiga loo saaray ayaamahanba hawshiisu ay taalay. Toddoba anigoo ku jira, waxaana ka mid ahaa anigu xubnihii guddiga ahaa ee loo saaray xeerkan. Xeerkan markii guddi ahaan annagana loo saaray, aan akhriskii ugu horreeyey dhammaynay, khilaaf baa dhexdeeda soo galay. Xubno badan oo guddiga ka midiinaba arrinkaa way iskaga hor yimaadeen. Waxaan aaminsanayn annagu qodobadan inta ugu badan inaanay darsan loo soo dhigin wax ka beddelkan qolada dambe ay keentay iminka. Waxaan laakiin anagu soo jeedinaynaa, aan anigu aragti ahaan soo jeedinayaa, markaan aan guddiga dee ku burburtay khilaafkii hore, in xeerka sidiisii hore ee xukuumadda iyo golaha wakiilada laga soo gudbay lagu sii daayo, hal qodob laga bedelo. Qodobkaasna ka bedel maaha, waa sixid. Waxa la saxayaa waa dee sidaan ognahay dastuurkeennaa diinta ilaaliyey. Marka xagga da'da waxaa ku jirta 18 jir, diintuna waxay dhigaysaa qaangaadhku waa 15 jir. Marka qodobkaasuna in la saxo, sidaana lagu sii daayo, kan dambe la soo korayna aanan